Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa warbaahinta waxay la wadaageen kulan ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankaasi ayaa odayaasha waxay ugu gudbiyeen ra'iisul wasaaraha cabasho ku saabsan talooyin ku aadan matalaadda beelweyntan ay ku leedahay siyaasadda dalka. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Hawiye oo qayb ka ahaa odayaashii goobjoogga ka ahaa kulanka ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii lagu soo hadal qaaday kulanka. Guddoomiye Xaad ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in shaqo aysan ku lahayn warqad lagu faafiyo baraha bulshada oo ka turjumaysay kulan ay la qaateen ra'iisul wasaaraha.
Kulan dheer iyo falanqayn kadib waxaan ku ballannay, annaguna haddaan isu sheegaynaa, gogoshaan hadda aan fadhinno inaysan dhammaanayn, ay fidsan tahay, shirkan uu noo soconayo haddii Alla yidhaah ilaa laga xalliyo cabashadii aan geynay, warqadda aan geynay oo wax badani ku jireen, oo u badan gobolka Banaadir sida taalla, oo u badan concernka iyo welwelka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa. Waxaasoo dhan warqadday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqaddaas nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay prime ministerka iyo wasiiradiisa inta annaga na qusaysa inaan gogoshaanu laabmayn. Intaas kadib mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafinba, annaga wax shaqahan ku leenaha ma jirto. Waxa keliya oo naga quseeya waa inaan jawaabta ka soo laabatay sugno, aragnana haddayna qanciso iyo haddii kaleba. Annaga dowrka aan leenaha waa kaas. Waxaan ku celcelinaa inaanan warqaddaas faafideeda shaqo ku lahayn, aanan ku talagelin inaan faafino. Maxaa yeele haddaan faafinayno halkanaan ka faafi lahayn, shirkaanaan ku akri lahayn, waana akri jirna, waana garanaa inaan akhrino.
Afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, iyo qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kulanka ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo sidoo kale ka codsaday dowladda in ay xoogga saarto arrimaha bulshada iyo matalaadda gobolka Banaadir.
Dhanka ra'iisul wasaaraha, wixii aan dareen qabnay ama maaragtaa markaas aan dareensanayn ama horey aan iskugu sheegno shirarkaygii hore ku saabsanaana, sida odagu uu sheegaba, wasiiradii iyo prime ministerka aan la wadaagno.
Xaqiiqadii odayaasha si dukumenti ah iyo si toos eba cabashadoodii way u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha khayr laa siiya, waa hadlay. Xaqiiqadii waxyaalo badan oo mataqaana walaac fara badnaa ayuu daaweeyey. Ereydiis waxaa ka mid ahaa: "War aniga meesha wax kale uma joogee, adinkaan qowsaar idin ahay, miyaad u kalsooneen?" buu yidhi. Xaqiiqadii meesha meel maran ma aha. Xaqiiqadii meesha rag baa noo jooga, mumathil baa noo jooga. Marka beeshaana waxay ka baqayaan waa wax jira waaye, waa siyaasa lagu jiraa, xilli wax karin baa lagu jiraa. Marka wax soo socdo amay xumaadaan baa laga baqayaa.
Ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii intaas leeg oo isla joogo, cadadkaas leh oo inta dadka meeshaan fadhiya ka dhashay, wixii wara oo na dhex maray dibna waa isku noqonaynaa haddii la yidhaahdo, waana ka garaabeen nuxurkii. Natiijaduna waxay tahay warka dambe wa.
Tan iyo markii la riday xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa isa soo tarayey cabashada iyo kheyladhaanta Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo aan horey looga baran in uu aad ama dhaliil u jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Turki.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo 14-kii bishaan habeenkii aan waxaan isla cashaynay oon ballan lahayn ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Rooble, annagoo ah odayaal Soomaaliyeed, sida kale haddii loo dhigan ahayn odayaal Hawiye ah. Asaguna waa ra'iisul wasaare qaran, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed waaye, laakiin dadka uu yani qayb ahaan u helay aan ahayn annagu kursiga uu ku fadhiyo uu ku mathelay aan ahayn. Isaguna waa nin Hawiye ah, marna waa nin qaran. Waxaan ugu tagnaa arrimo la yidhi waxay lid ku yihiin oy yani dhibaataynayaan nimanka la yidhahdo Hawiye oo Soomaalida kamida, jilib ka mid ah. Arrintaas marka waa ka hadalnay, waa u gudbinay waxaan qabnay. Asaguna si fiican uu nooga qabayey. Wuxuu yidhi: waxaas haddii ay wax ka jiraan, wax haddii lasoo sheego ama waa jiraan ama ma jiraan, ee dad muraadagaara kalaha iska sheegaya. Hadday sida loo sheegaa yihiinna, anaa ra'iisul wasaarihiya Hadday si laga been sheegaan yihiin, hadda waaba been. Sida dadku ka suubsayana waa saas, waa inay amba run sheegaan amba ay been sheegaan, intuna dadka iskula jiraan. Arrintaas marka waxaan isku ogeyn sidii ra-iisul wasaaraha loogu dhiibay inay ahaato. Iskuma ogeyn in la dhigo bare bulsho iyo loo qaybiyo, ma isku ogeyn. Arrintaasu waxay xadgudub ku tahay, dheeraadna ku tahay, meel ku dhacna ku tahay odayaasha Hawiye ay ku noqonaysaa. Ra-iisul wasaaraha waxba u dhimime, laakiin annagay waxay naga xumaynaysaa magacii iyo is-aaminidii iyo sharafkii cid ay yani meel ka dhac ka tahay. Meediyaha waxbaa la dhigaa, baraha bulshada waxbaa loo qaybiyaa, laakiin waa markaad ugu tala gasho. Walaxaadan ugu talagelin in la dhigo ma fiicno. Waa iskaga wada tacsiyahaynaa arrintaas, waa arrin inaan ugu talagelin. Annaga wixii aan qabnay waa sheegnay. Midda kale, haddii wax lasu qabo, uma baahno dadka saasoo inay meediyaha iskala hadlaan. Waxaa ku filan inay si foolka fool intay isu yimaadiin waxaa jira ay isu sheegaan. Ee meediyaha in war la isaga tabiyaaho waxba ma taro. Meediyaha ma la iskala hadlo, dadka wax isku falaaya amba isdanaynayaahu meediya kama hadlaan. Laakiin waxaan wada ognahay waxaa ayaanta ku badan dalka amba magaaladanba ku badanba waxa la yidhaahdo wax isku dirid, ka beensheegid, waxaa la yidhahda sixmusheeg, sixiruu ka daranaa la yidhahda. Waxaa noocaasaa carrada ku jira. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay anu waxaan oday Hawiye, odayaasha Hawiye ka mid a, waxaanahay hadda guddoomiyaha nimanka la yidhaahdo Mudulood, 15-ka xubnood ay doorteen guddoomiye u ahay. Haweena waa ahay, Soomaalina waa ahay, oo Soomaali ahaan ahay. Arrintaas cid kasta oo ay waxgeliso ama cid kasta oo saan waxay ku dhacda istiri waa uga tacsiyahaynaa. Maahan ku talagalkayn, waxaan ku talagalnay intan gudbinay ahaayeen oon waxba la jirin. Marka waa ka raaligelinaynaa ra-iisul wasaaraha, waa ka raaligelinaynaa dhammaan dowladoo dhan oo arrintaas ay waxgeliso. Baraha bulshada lagu arkay, waayo uguma talagelin. Baraha bulshada waxbaa dhiga naqaan, waxaana waa sheegi naqaan, ciddaan aan rabina wax waa dhihi naqaan, laakiin tan maba loogu talagelinba. Taanu intan sheegno kale hay ahayd. Ciddii wax ka bedeshay oo noocaas u dhaqantay, anugu hadda ma ogin hebel waaya ma dhihi karno, laakiin wixii aan anagu wadnay un wax lagala baxa waaye, feerka ka baxshaba. Laakiin inta wax garato Hawiyaha oo waxay ka tacsiyeyhayaan intaas. Cid kasta waxay leeyihiin dad wax gartay, dadaan wax garan. Waxay leeyihiin dad balaayo ku noola iyo dad nabad ku noola. Beel ballaaranana cid wax kastaa nagu dhex jira. Waxaa laga yaaba wax hadda nala xun oon ka tacsiyeyhayno qaar ay la fiican yihiin inay nagu jiraan macquula oo dhahayaan xaa looga tacsiyeyaa, waa saas, waa sidii la rabay. Qaar qaba inay ku jiraan, anigana waa xunta iyo in badan oo cidda aqlabiyadii oo dhan waa la xuntaa iyada waxgaradkeeda. Laakiin waxaan leenahay nuuc kasta sidii Soomaalida kana ka mid nahay. Arrintaasoo markaa nuuca aan ugu talagalnay, nuucaan ra-iisul wasaare ugu tagnay ahayd, ra-iisul wasaare iyo intay kula qusayso arrintaas sida aan kugugu dhiibnay waaye. Baraha bulshada waxa dhigay oo tala tayna kuma dhigin. Haddaanu hadda ka caddayaynaa, saakana akhyaar kale ka hadasha sidaas oo kaleentood ma anaan samayn. Laakiin tuug wax waa xadiyaa, waxa gurigaaga joogan waa lala baxaa, waxa jeebkaaga ku jira waa lala baxaa. Cidda dhigtay waxay ku dhigtay tuugo iyo farsamo iyo waxay ku dhigtay yani danagaar oo iyadu ka leedahay ay u dhigtay ciddaas. Mana naqaan, mana nagu matesho annaga saas. Cid kastoo dhigtay annaga wanaagana la isku matalo, xumaan la iskuma matalo. Taas waa ka tacsiyeynaa. Marka arrintan kugu nimiday ood naga aqbashay, markiina waa kaaga mahad celinay, haddana waa kaaga mahad celinaynaa. Siday tahayna adaan kaa sugaynaa warkeeda. Waxa la dhiga barahana waa wax kama jiraan, wax waxa kartaana ma dhigin. Inta soo baxaana shafka inta goraacan ana dhiga ma dhigi kara dhaxtaa. Tuugaa lagu dhigay, tuugana weli gariya waxadiisa, tuugaa xaday, tuugaa dhigtay, dad wax kartaa ma dhigin. Saakana waa laga hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba waxaan ka raali gelinaynaa odayga ra-iisul wasaaraha, marna beeshaan ah, mar ra-iisul wasaare qaranka ah, arrintaas looguna tegey looguna simin oo baraha la dhiga. Qofta in waxa lagala daayo lala aadin in loogu siman wax u dhexeeya ma jiraan. Arrinta waa saan kugu dhiibnay, wax ka soo qaad male waxa la dhigay baraha bulshada, saasaan ku leenahay. Waa mahadsantahan walaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, waa Somali Cable. Arrintan kulanka odayaasha iyo wasaaraha dhex maray, waxaa la dhigay baraha bulshada, qoraallo aad gudbiseen idinkoo wasaara gudbiseen ahaayeen mise qof hadlay oo xogtii banaanka dhigay?
Qoraallo aan gudbinay ahayn, waana hadalnay, qoraalna waa gudbinay annaga.
Qoraalkaas qoraal loogu talagalay faafin ma ahayn oo afkaan ba ka sheegna waxa ku yidhi afkayna ka sheegnaba saasoo ku saabsanay asaga, laakiin uguma talagelin in bara bulshada la dhigo. Anagu haddii aan ugu talagalna maba aadninba bara bulshada haddii loogu talagalo isaga ma aadnin, laakiin dad wax magarada hadda jiro oo kula dhashay oo xogtaada heli kara oo ku xadi kara oo dan iska waardayaynaa jira oo meel kasta kula jooga. Mar haddii dadku tiro badan yahay, leesna dhashay, shirkana waxa lagu yahay, cidaa wax gaara ka dananayso aanan hadda aanan sheegi karin ii muuqan aniga.
Way odayaashu waxay tuhmayaan in xafiiska wasaaraha xogta bixiyo mise?
Maya, xafiiska ra'iisul wasaare xogta ma bixinayo, waayo afkaan buga sheegan, asigu xog ma bixinayo. Kolba waxa bixiya, laakiin dad annaga cadow ku ah, yani haweenimada iyo nuucan u dhaqmaynay, dad cadow ku ahaa ahdeen oo sameeyan saas ee cid ka raaliyo ma samaynayso.